وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bani aadamku waxaa la yidhahdaa qiimeyntiisu 45 minid hadduu dhaafo ilaa 50, maskaxdiisu way isxidhaa. Marka in intii hore ee culimo ee hadashay kala duwaneyd, intay maskaxdu furnayd, raggii culimada ahaa ee aqoonta lahaa ee casharka dhiganayay inaad dhegaysatiin baa Ilaahay mahadiya. Laakiin qolooyinka iyagan dambe waa ducada uuni, haddaad xataa yaro seexataan raalli baan idinka nahay. Taasi waa taa. Waxa aan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay kadib labadeennaa sheekh, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Mawliid. Waxaa helay Sheekh Almis markuu hadlayay waa safiirra buuli, ummad dhan bay wakiil ka yihiin iyo maraakiis diiniya ayay wakiil ka yihiin oo ay inoo yimaadeen. Waxa sharxay oo qiimeeyey dakaatiradeennii iyo culimadeennii. Markaa labadaa sheekh ee safiirada ah aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, if iyo aakhiraba Allah u barakeeyo, cilmi naafacan Allaha siiyo. Waxaan ka baryayaa cilmigooda inay adduunkana ku arkaan barakadiisa, Ilaahay tuso, aakhirana tuso. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa in alla intii ka qayb gashay ee ka faa'idaystay. Maxaa culimo raggii wax noo dhigay baa fadhiya. Waxaan aad ugu farxay caawa Sheekh Maxamed, imika mala u yara kacay, Sheekh Maxamed Daahir Roble oo 86-kii dhaxalka ii dhigay aniga ayaa xertii sheekha ahaa. Waa Ilaahay mahadii. Marka cilmi nool, su-aashii waxbaan dee islahaa maskaxda igaga jirayoo cilmiga waa loo togi jiray, ma yimaado. Cilmigii iyo sheekhii waday baa inoo yimid. Arrintaas arrin sahlan maaha. Reer Hargeyso, reer Hargeyso, arrinkaasi ma sahlan oo barako gaara arrinkaa awaada. Innagoo oo Sheekh Cabdiqaadir iyo xerta iyo maraakiistaa ilaalinayna, laakiin labadaa sheekh qof allo qofkii arkay reer Hargeyso yaan lagaa soo gaadhin nimcadooda iyo barakadooda iyo soo dhawayntooda. Intaa waa culimadan intaa ka idhi. Sheekh Almis dadaal badan buu sameeyey, juhdi badan buu sameeyey. Hal abuurkaa culimmadu inoo sameeyeen ee ay sharaxeen dakaatiradii iyo culimadii, caqliga in badan buu ku jiray. Waanu sheekaysan jirnay inuu wax ummadda cusub keeno oo ummaddan xaqaasatan magaalada ku cusub inuu keeno, hal abuurkaasuu lahaa. Habeen dhoweydna kulan kalaan ka qayb galay oo aada u qiimo badan, caawana kulankan aan ka soo qayb galay. Sheekh Almisow, adiguna halkaa ka sii hay, jazaaka Allahu khayran. Iyo xertiisii la shaqaynaysay, niman dhalinyaro ah oo yaryar oo la shaqeeya, isagoo aniga xafladii igugu casuuminay inuu yeedhay, xer buu isna yeeshay, xertunbaa masaajidkii imanaysa. Dabadeedna waxay odhanayaan may imaantiga uma jeedo sheekh sidaa, yacni maxaan uga jeedaa, xer baa imanaysa isaga la jooga oo dadaalaya oo ku odhanaya sheekhu barnaamijkaasaa jira kaaba. Marka waa kaanamaa sheekh ii yimid, sheekh cimaamadaha la noqo. Taasna waa taa, waa hab cusub oo ay ku soo kordhiyeen oo waa cusboonaysiin dambe oo fiqigii la cusboonaysiiyey. Waayo markuu dheeraado kitaabku sibaa looga yara daalaya. Markaa culimmada inay helaan maxay barnaamij noocaasi. Waxa aan isagana halkan ka xusayaa, maadaama baabkii fiqiga dee qiraa'aadkii iyo qur-aankii lagama hadlayo, caawa fiqi baa laga hadlaya. Doctor Xasan, Doctor Khadar, Doctor Xasanna isaguna Burco uu nooleeyey magacaa yidhi, laakiin malaa horto Hargeysada yaro dambaysiyo, malaa xaggaa ku yaro dhafan. Doctor Khadar dadaal badan buu sameeyey, cusboonaysiin badan buu sameeyey isna. Waxyaabaha cajiibka, aniga waa macalinka ubadkayga, saddex caruuroon dhalay ayuu u dhigaa. Waxyaabaha cajiibkuu la yimid waxa weeye, iminka waa la caajis ama raacashadii baa laga daalaya, sibaa loo yaro daalaya. Imtixaan baa daba socda yararkii, imtixaankii oo weliba aanu macallinkii waxba saxayno, kombyuutarku saxayo. Markaa arday markaan yararkayga u tago, zubad sidaa loo xifdisay oo la akhriyo la iska dhegaysanayo, iyo caawa Abushujaaci baanu gelaynaa iyo Ibnu Qaasimkii baa socdan baanu gelayaa. Isaguna cusboonaysiin badan buu sameeyey, Allaha ka abaaliy. Waa silsilad soo maaha culimadeennii imanka inoo timid. Sheekh Almi soo khadka xidhay, Doctor Khadar iyo culimada fiqiga dhigto oo dhan dadaal baad samaysan, Allah idinka abaani. Intaa markaan ka gudbo, anoo soo gebagabaynaya, waxaan jecelahay marba caqli baa socda, marba dadaal baa socda, marba juhdi baa jira, marba cid baa shaqaysa. Waxaan jecelahay inaan in yar idinka dabageeyo oo aad ku dartaan qorqurxinta. Waxaan doonayaa dhallinyarta iyo culimada aqoonta badan lahayd ee imikana cashirkan dhiganayay iyo kuwa lamidkaa labadaba in loo fakero, barnaamijyo noocana loo sameeyo. Almis baa sheegay culimada iyo barnaamijyada usoo socda inuu sii socdona waan jecelahay. Dhallinyarta waxaan odhan lahaa iyagana barnaamijyo, Doctor Khadarna waan u sheega, u sameeya maalan silsilad xadiidkii ah, xadiisul arbiciinkii, Ibnu Abi Jamrihii, Riyaad Saalixiinkii, Jawaahir Albukhaarigii, iyo laba axkaama, matalan Buluuqulmaraamkii, Cumdatul Axkaamkii iyo Tajriid Albukhaarigii. Intaa hadday dhigtaan waxay heleen xadiid wax wanaagsan bay ka heleen. Silsilad kaloo ah siiradii iyadana in la sameeyo, maalan tusaale ahaan tafsiirka oo kale, iyagu 30-ka inaan loo wada dhigin, imika waxoogaa loo dhigan, laakiin laqbadii iyo fahamkii wadata. Intaana waxaan islan lahaa ku dara iyo wixii kale aad ku daraysaanba. Ugu dambayn waxay nala gudboon meeshan Hargeysa la yidhaahdaa, malaa Ilahay wax kula doono, malaa Ilaahay Sheekh Umal baa beri halka yimi, markaasuu marba meel baa diinta Ilaahay ku ilaaliyaa. Waqtigii Hargeysa ay dalka ummadda diinta ku ilaalinaysa magaca Soomaaliyeed bay maraysaa buuti markuu arkay. Waxaan idiin sheegayaa nimcata cilmigii qiraa'aadka iyo qur-aankaa buuxa, cilmigii fiqigaad arkaysaa, cilmigii luqada oo isaguna runtii si cajiiba loo dhiganayo. Nimcadaasi maanaan helin, nimcadaasi culimadaasi may helin. Nimcadaasi waa laga yaabaa culimadeena Sheekh Cabdiqaadir inay wax badan iyagu heleen. Marka waxaan ku soo ururinayaa aqoontaasi xifdi bay u baahan tahay in la xifdiyo, la ilaaliyo. Culima Allah idin barakeeyo. Caawa idinkaa leh Sheekh Ismaaciil dhigii waan dhexdhexaadinayaa Siciidne. Habeenkaa waan fadhiyey, uu sheekhu igama qudito igama gubito uu yidhi, waan fadhiyey horta. Allah yarxamu, Allah ha u naxariisto sheekha iyagii baa haaye. Markaa waxaan odhan lahaa culimada ikraamkeeda waa in loo soo wada jeeda.
Dhammaan ahlu tawxiidka iyo akhyaarta mudanta halkan isugu timid, qof walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo meeqaamkiisa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan iska leh, inaga dhigay dadka muslimiinta ah, inagu kulmiyey wax lagu kulmo wixii ugu qiimaha badnaayoo cilmigii sharciga ahaay. Mahadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada sheekh ee cilmigii loo rixlaysan jiray inoola soo rixlaystay, Sheekh Rashiid iyo Sheekh Mawliid. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayr. Mahadniqii uu akhriyey ee Sheekh Maxamuud oo Suufina waan la qabaa. Run ahaantii saa sheekhuba tilmaamay, cilmiga waa loo rixlaysan jiray, culimada waa loo rixlaysan jiray, laakiin culimadu macal cilmigoogiiyo xambaarsan bay inoo soo rixlaysteen. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqaya ciddii hawsha abaabulkeeda, isku xidhkeeda, suurtagelinteeda iyo culimada soo martiqaadkeedaba lahayd, oo run ahaantii dhaxal weyn ummaddan reer Hargeysa u keenay iyo guud ahaan intii soo haleeshay ama kala socotay social media. Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in madhabkii Shaaficiga uu berigii hore waxoogaa aada mooday inuu arladeennan si uga yaro dabargo-ay, in iminka masaajidda lagu wada akriyo, culimadeenni inay dib u soo nooleeyeen, labada sheekhna ay dhidibada usii adkeeyeen. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi, oda culimadaydii baa fadhida, macallimiintaydii baa fadhiya. Hallibaa xaalkasaana ma godlataa la yidhaa, hadal badan odhan maayo. Waxaan ku dardaarayaa uun Culimada dardaarma ee da'yartii ku taxnayd, dadkii ku taxnaa qaybay ahaayeen. Qaybaha si gaaraana waxaan u dardaarayaa un da'yarta. Laba arrimoodba waan ku dardaaraya. Cilmiga sharciga inay ku dadaalaan guud ahaan aad baan ugu dardaarmaya. Madhabka shaaficiga si gaara inay u daraasayena aad baan ugu dardaarmaya. Marka labaad, waxaan dhalinyarada da'yarta ku dardaaraya cilmiga culimada inay akhristaan, culimada ka faa'iidaystaan, ayna culimada u kala abtirin, ayna culimada qaarna fogeynin, qaarna soo dhoweynin. Ee cid kasta oo cilmi xambaarsan ay ka qaataan, ixtiraamkeedana ay la yimaadaan. Haddaynaan culimada ixtiraamin, cilmigeenu barako yeelan maayo. Haddaynu culimada marna cilmigooda qaadanno, ama mushaafahatan aynuga qaadanno, ama cajaladaha meelaha aynu ka dhegaysanay, ixtiraamkeediina la iman weyno, dhibaatadeeda leedahay. Markaas cilmiga in laga faa'iideeyo guud ahaan, gaar ahaana madhabka aada loo akhristo, culimadana la ixtiraamaan ku dardaarayaa. Guud ahaan ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay culimadoo la ixtiraamo wanaag baa lagu helaa, culimadoo la soo dheemeeyo wanaag baa lagu helaa, waayo waa sidayaashii dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cidday ixtiraamtaana ciday dhaxalkeedii ay sidaan bay ixtiraamtay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Culimadii dee ka faa'iidaysatana insha Allah waynu kasii wada faa'iidaysan doonaa. Waxaanan sheekha leeyahay oo run ahaantii Sheekh Alim Saabtigay oo raggii hawshan wax qaybta weyn ka qaatee cilmiga ummahaatu sitihina insha allahu raadkoodii ku joogso masaajidkana insha allahu tacaala iyo da'yarta qiimaha badanna cilmiga insha allahu inaynu shaqana idinku dardaaray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydii wax dhigatay ee halkaa fadhiisatay, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi naafica ha inooga dhigo. Culamadii inoo dhigtay ee inoo hagabacday ee safka dheer inooga timid, xertii Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdisamad, Xaaji Barakaat, xertii ka timid xertii Raaso, oy labadaa sheekh ay u yihiin safiiro. Halkaa waxaan ka sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa si aad ku gaadhaba Sheekh Cabdilqaadir iyo kalkaaliyaashiisaba waa la soo gaadhay cilmigii, waa la soo gaadhay, waa la guddoomay iftiinkii iyo nuurkii waa aragnay, waa la guddoomay aqoontii iyo tawaaducii iyo dhumisdhigiddii iyo kaftankii iyo waa la soo gaadhay, waana guddoomay. Kitaab matniyoo la dhigo oo dagaal lagu gelin matniga ee matnigu la akhriyana oon hoosta cidda laga juqajuqayna, taasina wayna soo gaadhay, iyada waa kaga dayanay. Sunnatun xasanatun intaan waxyar akhrino waa waxoogaa dagaal sokeeyo ridi jirnay, ana iskama reebay, waa ku jiraa kuwaas. Intaan matnigaa yar qaadana bay qaar wax nagu soo dhici jireenoo ku rid oo qaar baan ku reereebi jirnay. Laakiin idinkanaa la baro, waxaa la yidhi matniguun akhriya, matnigaa un akhriya, asaxigaana ku wada, adhartaana ku wada, fii wejhigaana ku wada, qiilkana ka dabageeya. Intaana waa nala baray, intaana waa guddooni, waan adeer leenahay. Kasoo qaybgalka idinku aad kasoo qayb gasheen ee usoo cabirteen culamadan, adeer aad baad maxaad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala bishaaro. Bishaarada waan idin bishaaraynayaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Horta kutubtii laga hadhi maayo ee labadii kitaaba biidni Illahi tabaaraka watacaala ciddii soo dhigatay muraajaco way muraajacaysanayaan ilaa bisha Ramadaan intay nooga hadhay haddii Ilaahay idmo. Sheekh Caamir oo halkaa fadhiya iyo xertiisii waa 7da iyo barka haddii Ilaahay idmo. Ciddii doonaysa inay muraajacaysato labadii kutub aan laga hadhin, iyada waa sidii bay u soconaysaa 7da iyo barka ilaa 8 iyo barka, halkaa saacad waan qaadanaynaa. Gelinka dambena biidni Illaahi tabaaraka watacaala muraajaco halkeena masaajidkeena ku qaadanaynaa oo isleenahay Ramadaan afka kala gala idinkoo afartaa biloodna kitaabka si aan looga hadhin labadii kitaab si loo qabto oo ku celcelinaynaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Kadalika waxaan idinku bishaaraynaya haddii Ilaahay idmo bacda Ramadaan Shawaal, haddii Ilaahay idmo, Labada saxiixayn, saxiixa Bukhaari iyo Imaam Muslim, iyo afarta sunanka ah inaan halkan ku dhigan doonno haddii Ilaahayba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ku bishaaraysta taa. Takbiirna idinkama maqlayo, takbiir idinkama maqlayo weli. Taana waa inoo dhantay, hawshaasna meel bay inoo saaran tahay. Waxay inoo ballan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala ataacatu tajmacuna walmacsiyatu tufariqu, inay masaajida Ilaahay isugu nimaadno, aynu qalbi wanaagsan aynu isugu nimaadno. Culamada kasoo wada qayb gala, wada ajilada culamada magaalada iyo culamada wadanku kasoo qayb galay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sharaftaa iyo kasoo qaybgalkaasi waa cilmigii sharciga ahaa iyo dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo aada sharfaysaa. Ilaahay idinkana subxaanahu watacaala ha idin sharfo. Baaraka Allah fiikum.
Waxaan afkooda ku hadlayaa intii aan jaaniska iyo fursadda u yeelan inay ka soo qayb galaan duruustii meeshan ka socotay baan afkooda ku hadlayaa. Laakiin waxaan is leeyahay dushaanu ka jeclayno waxaa nagu filan aniga iyo dad badan oo kale almar'u maca man axabba. Taas weeyi. Qodobka labaad, laba erey oo kookooban baan odhan. Mid waxaan kaftanahoo Sheekh Saciid Mee sheekadii uu yidhi qoladiina reer galbeed culimada habla iyo waxbaa la isasiin jiray. War iminka hadalku meel fog buu tagaaye, culimada iyo reerahoodii dagaala ka dhexridin. Maxaa yeelay xataa haddii waxa laysa siinaayo hoos ba wax laysu siiyaa. Annagoo beri xaflad joogna ayaa nin iminka dhintay baa wuxuu yidhi, wallaahi guurkan iminku u wanaagsan yahay oo kan wuu dhib yare u fiican yahay, waabanu iska labay, mikrofoonkuna wuu socdaa, islaantiisuna halkaasay ka shaqaynaysaa. Markuu is ogaaday buu yidhi igama qurunto. Marka Sheekh Saciid waxaan leeyahay culimada dagaal ha gelinine, haddii siyaaro la siinayana waa reerihii siyaarada la siin jiray, annagu aanu siin jirnay, si hoos ahaan baa la siiyaa. Taasi weeye. Qodobka labaad aan jecelahay inaanan dhaafin waxa weeye laba wax aad maanta looga hadlay muslimiinta iyo midnimadeeda. Waxaan jecelahay manhaju Shaaficiyi amba fiqhu Shaaficiyi, Imaamu Shaaficiyi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, waxaa la yidhaha naasiru sunna waa muwaxid lmufariqiin alfuraqaa. Imaamu Shaafici wuxuu soo baxay iyada oo saaxada fiqiga caalamka islaamka ay laba madhab qaybsadeen oo fiintu dhexdooda ay kacayso aada iyo aada isu naqdiya. Markastana wadaadadu tii caawa laynaga wacdinayo weeyaane inay wax iska sheegaan lama waayo. Madhab wuxuu ahaa madhabkii Imaamu Maalik oo Xijaas iyo Maka iyo Madiine iyo ilaa Masar haysta, iyo madhabkii reer Ciraaq oo uu garhwadeen iyo odayba uu ahaa Abu Xaniifa. Iyadoo labadaas fiqi ay caalamka islaamka qaybsadeen ayuu Imaamu Shaafici soo baxay. Qolada reer Xijaas iyo qolada reer Ciraaq oo madrasu ra'yi la odhan jiray waxay imtidaad ka ahaayeen saxaabigii weynaa ee Cabdillaahi ibnu Mascuud, oo uu xagga fikirka iyo fiqigaba sheekhu u ahaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Waxa ahlu ra'yi loo yidhi waxay ahayd haddii masalada ay ka waayaan daliilkeeda Qur'aanka iyo xadiiska, hadday ka waayaan waxay aada ugu dhiiranaayeen inay fikirkooda iyo fiqigooda iyo dadaalkooda inay qaataan. Marka madrasatu ahli ra'yi sidaasaa loogu yidhi. Xagga dhinaca kale, qolada joogta Madiine iyo Xijaas ay imtidaad ka ahaayeen madrasadda uu saldhigga u ahaa Cabdilaahi ibnu Cumar iyo Cabdilaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Iyaguna waxaa madrasatu ahlilxadiis loo yidhi markay masalada ka waayaan Qur-aanka iyo xadiiska dib bay u fadhiisanayeen. Tusaale waxay noogu filan maalintii Yamaamo dagaalkii dhacay kadib, waa kii Cumar binu Khadaab soo jeediyey radia allaahu canhu In ay xufaadii dhimanayso oo ay lee'anayso oo loo baahan yahay Qur'aanka in la jamciyo oo la tadwiiniyo oo la ururiyo. Abubakar wuxuu yidhi: kayfa afcalu bimaa lam yafcalhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam? Dib buu uga joogsaday. Markaa labadaa madrasadood iyagay joogaan ayuu imaamku soo baxay raximahullah, Imaam Shaafici. Qoladii xadiiska iyo nusuusta xaggeeda isu badinaysay wuu isbarbar taagay ilaa uu aad iyo aad u difaacay xadiiska, iyo gaar ahaan xadiiska qofka warinaya uu qof keliya yahay iyo in ay tahay in lagu dhaqmaayo. Qolada kalena wuu isbarbar taagayo wixii nusuusta laga waayo in qiyaas loo kaco, laakiin dawaabid loo sameeyo, cilasha iyo axkaamta meesha taalla la ilaaliyo. Markaa waxaan kaga baxayaa aan leeyahay, markaad ka fiqi waa ka fikri manhaj Shaaficigu waxa weeye waa manhaj wasada oo dhexdhexaada. Labadaa madarasadood maantana imtidaadkooda wuu joogaa, balaayo af lagama dhowro. Labada madarasadood, madrasatu ra'yi wa madrasatu ahlulxadiis, labada madarasadoodba maantana imtidaadkooda wuu joogaa. Shaaficiyadeenu labada bartankooday taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo waxyaabaha igu soo baxay waxaa ka mid a darsigii markaan dee bil iyo dheeraad fadhiyey, hadhowna maqal iyo muuqaal baa lagu duuba, ma yaraysan culimmadii meesha abaabushay. Dee waxaad xasuusanaysaa kaanama inaad fadhido masjidka mar haddaad muddo badan joogtay. Marka kolley dhowr qodob oo iga soo baxay intii aan joogay baan ka faa'iida ahaan u tilmaamayaa insha allahu tacaala dareenkayga, kadibna culimada baan mahadintooda iyo ducadooda kusoo gabagabaynaya insha allahu tacaala. Darsigan horta waxaynu ku tilmaami karnaa hal abuur buu ah, waxa ibdaaca loo yaqaano kutubta waaweyn ee muddada kooban lagu dhammaynayo, hal abuur iyo ibdaac bay ahayd. Irshaadka sidiisaa looga baqay, haddana dee 51 habeen baa lagu dhameeyey. Awalna isagoo sanad socdaa laga cabsan jiray. Minhaajkuna waa la mid. Kutubtii ugu waaweynayd ee fiqiga shaaficiga ahaa oo habeenno kooban lagu dhiganayo waa wax aad iyo aad u cajiib oo hal abuura wey. Culimmadii soo qaban qaabisay, Sheekh Almis ugu horeeyo, ciddii tala kulahayd, ciddii taageertay, ciddii taakula dhaqaale ka qayb qaadatay, dhammaantood miisaanka xasanaadka Alle subxaanahu wa tacaala hau geliyo. Dareemada aan ka qaato waxaa ka mid a intii aan joogay, kow, horta darsigu ma ahayn fiqi shaafici baa maqasheene, anigu siyaabo kalaa wax u qiimeeyaaye. Horta tafsiirna waa ah, xadiisna waa ah. Hal darsi ayaan maalin eegay, kolle welibana dee labada kitaab waa kala duwanaayeene. Kitaabka irshaadku matni baa inta badan la haystay, laakiin kitaabkii shiikhu Sheekh Bashiir minhaajka inooga dhigayay wuxuu ahaa kitaab wada adila buu ahaa. Hal darsi oo dhowr iyo 50 daqiiqo socday oo welibana aan cibaadaadka ahayn, waayo cibaadaadka adilo badan, ayaa waxaan xisaabiyey adilada la sheegay, shiikhuna qaarna uu bilafdiha carabi uu ku sheegay, in badanna af Soomaali uu ku dulmaraya aan waxba ka tegin. Halkaa darsiye dhowr iyo 50-ka daqiiqo socday waxaan ka xisaabiyey 57 aayadood iyo xadiis marka la isu geeyo, 57 daliil, aayad ama xadiid. Mas'ale masaa-isha ka mid ah saddex aayadood ama laba aayadood saaranta, laba xadiisna daba yaalla. Intaana waa la sheegaya, nabigaa lagu salinaya calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka mustawihiisu waa sarreeye, fiqina waa ah. Hadduu noqon lahaa fiqi mujarada, dad badan baa ka dhici lahaa, dhaga barjoogi lahaa. Nin baa wuxuu maqlay xalqad xadiisuu soo fadhiisto, dabeedna marka la wado Annakhaci can fulaan can ilacmash ayuu dhaga barjoobaayo. Markii dambuu la qabsado, marka nabiga la gaadho calayhi salaatu wasalaam ayuu soo toosaa. Dabeedna wuxuu uhi Nebi Maxamed baan idiin fadhiya, carabta ka soo dhammaada. Markaa dadka qaar xaalkoodu dee way ku dawaqi lahaayeen, laakiin markuu xadiis maqlo ama nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam buu la jaan qaadaya. Barakada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay. Marka horta taasi aad bay isoo jiidatay. Markaad si kale u eegto, aayado badan iyo axaadiis badan iyo cilmi badan ayaa aada uga socday, aad baan uga helay. Qadiyadda labaad waxaa aada ii soo jiidatay U malayn maayo dadkan dee dacwadda dagaalka ku haya ama diinta la dagaalamaya ama fikirka khaldan aaminsan waxay aada u buunbuuniyaan culimmadu iskhilaafsanta. Meel ay culimmadu ku kulantay oo aan cidi ka maqnayn waxa weeye oo halkan ahayn ma arag. Shir weyn oo dee Muuse Biixi isugu yeedha ma sheegi, laakiin meel lilaahi ilaahay dartii la isugu imanayo oo nin waliba uu yimi halkan aan ku arkay. Waana tii Sheekh Bashiir uu dul istaagay, jazaahu Allahu khayran. Waxaana taasi tahay min altawfiiqi fi talabi alcilm. Culimmadu waxay yidhaahdeen tawfiiqda waxaa ka mid a an tacrifa maa yasluxu laka wamaa laa yasluxu lak. Qofka aalibulcilmiga maxaa u dana inuu garto waa waxaad u qiimo badan. Qadiyadda saddexaad ee laga faa'iidaysanaya waa maxay? Alitqaanu fi lcilm. Kitaab weyn oo marjica oo marka la doonaya in la diyaariyo waqti badan u baahan, in 20 baysh 30 baysh la dhigo biitqaan, welibana carab degdega lagu akhrinayo, welibana masaa'ishii la taswiirinayo, la fahansan yahay, waxay ku tusaysaa culimmada dhigaysa mustawaha ay joogaan. Waana waxyaabaha la isku qiimeeyo. Haddaad maalin walba hal xadiis dhigayso, aad habeenkii ku saabalaynayso, dee waa laysoo wada gaadhaya. Laakiin intaad magaalo soo gasho kitaab marjaca laguu dhiibo, lagu yidhaahdo wiig ku dhamme ama laba wiig, qofka mustawihiisay ku tusaysaa. Culimmadii horena waa lagu qiimaynaya. Fayruus Aabaadi markay ka sheekeynayaan kitaabka Saxiixu Muslimka buu 3 maalmood ku dhammeeyey. Markuu dhammeeyeyna waa ku gabiyo isagoo faraxsan, waxaa uu yidhi: watama bitawfiiqi ilaahi wa fadlihi qiraa'ata dabtin fi 3 ayaam. Qiraa'ada sariica ah iyo duruustaa la dedejinayo iyo mutawalaadka muddada kooban lagu dhammaynayo waxaad u qiimo badan bay ahayd. Waxaan kaga baxaya Alciz bnu Cabdisalaam ayaa waxaa la yidhi xalqaduu fadhiyo Siraaj uddiin Albulqiini oo a'immadii shaaficiyada ahluxadiidkana ka mida ayaa waxaa la yidhi Ciz bnu Cabdisalaam baa nihaayat lmadlab fii diraayati almadhab 3 maalmood ku dhammeeyey, welibana 2 maalmood iyo barh bay ahayd. Arbacadii buu masjidka galay, khamiis buu waday, salaadii jimce intaa la gaadhay kitaabka xagga looga baxay. Culimmadii la joogtay Bulqiini baa waxay yidhaha suuragal maaha, ma nihaayatulmadlab baa 2 maalmood iyo saacada lagu dhammeeyey? Wuxuu ku jawaabo, wuxuu yidhi kitaabka kaana laa yushkilu calayhi shayun min alkitaab wa kaana laa yaxtaaju ila ta'amulin ila qaliila. Masaa'il uu dul istaago waqti ka qaadanaya midhya labay ahayd. Kitaabka wuu hayay, wuu itqaaniyey, dabeedna saasuu dul marayay. Itqaankay ka mid tahay. Ardayga fadhiye ka faa'iidaystayna isagana waxay ku tusaysaa insha Allahu tacaala mustawa sare cilmiga inuu ka gaadhay. Waxaan ku dardaarmayaa insha Allahu tacaala sidii shiikhuna inoogu bishaareeyey kitaabka in la muraajaceeyo insha Allahu tacaala, lagu celceliyo oo tacabkii la galay in la ilaaliyo insha Allahu tacala. Waxaan kaga baxayaa culimmada waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Cilmi baad la soo safarteen, dad badan baa idinku intifaacay. Intan joogto keliya may ahayne, mashaariq alardi wa maqaaribaha ayaa waxa weeye laga faa'iidaystay oo cilmigii gaadhay, iyadoo maqal iyo muuqaalana waa duubantaho ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Dad baa ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idinka aqbalo. Maanta ducada ugu badane laydinku ducaynaya, aada ugu baahi badantihiin tacabkii iyo wakhtigii baxay, in Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna insha Allahu tacaala xuduuran wagayban waan idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala.